Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War weydi salaamay Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii, waa inagii ka bedelna magacii hore. Waan idii sheegay, waan idin idhi dee nimanka calan casta martay tageen maxaan magacaa kaga haynaa? Marka waxaan la baxnay Midnimada Qarannimada Somaliland, MQS. Soo dhawaada, waa MQS. Maadaamaan ka hadlayno qarannimada iyo mideynta ummadda, waxaan doonayaa inaan bal waxbaan adigu dee dhowr qodob baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan doonaya horta beelweyntii waxaad moodaa Garxajis oo aan weli la qabsan muxaafidnimadii, oo weli aad moodid ismoodaya inay mucaarad yihiin oo ummaddii weli la tirsanaya. Waryaareen, waryaareen, Garxajisow, horta qodobkoodu waa kaa. Qodobka labaad, ninaan saaxiib nahay ayaa wuxuu ii soo diray ninka la yidhaha Fiqi. Markaasuu ku leeyahay, dee Muuse, Muusaad nagu wareerisee, kursigiina laydi siiye, difaaca waa kaas, maxaad kursiga ugu soo hordayseen? Waa kaas difaaca reer Xamarkii, dee difaaca qarannimada Somaliland difaaca, mise Xamar baadna geenaysaan, buu yidhi. Kaana dhowr kelmadood baan yara odhanaya. Saaxiib baa noo waa nimanka xagjirka ee Kulmiye oo muraar dilaacsan oo xumaduna hayso, maarata baasha guuldarradu waa dhibaato miidhanoo malaa habeenadaana muu seexan. Ninkaana dhowr kelmadood baan doonaya idhaahdo iyo wixii kale aan dee idin xasuusinayo, ma garanaysaa, aan ku dari karayo. Horta qolada Garxajis aan ku horreeyo. War Garxajisow, horta la yaab ma lihidinoo 33 sano ayaad mucaarad ahaydeen, deetana waxaad la qabsateen maskaxdiinniba wax ku save garoobay ama chipkiinna memorygiinna ayaa wax ku save garoobay inaad ummadu la dagaalantaan, eryataan, caydaan, la tirsataan. War imika muxaafid baa tiri, maalin horena waa idii sheegay. Waxa weeyaan bahasha guuldarrada la yidhaahdaa, bahasha guuldarrada la yidhahdaa xanuun bay leedahay. Haddaydin dee meeshanna kursiganna waxaad ogaataan horta kursi aan inagu aabaheen leenahayna ma aha, kursi aan inagu leenahayna maaha, waa kursi ummadeed. Aan run idiin sheege, qof walboo yimaadana sidaasaa loo rifayaa oo loo caayaya. Ma af haddaba mise gacanka hadal iyo dhibaato iyo maaragtay boqonta la goynayo xukuumaddii adeerkeen dee fadhiyey? Dee af hadday tahay, dee ha iska hadlaan. Hadal muxuu kaa qaadan? Meel daloshuu kaa gelaya. Weligood ha hadlaan, ha aflagaadoodaan, cira ha maagaan, waxay doonaan ha sameeyaan, Garxajis ha maagaan, waxbay naga qaadi maaya hadalkooda. Laakiin de haddii boqonta la goynayo dagaal tahay, dee waan difaacaynaa, ila innagaa ku fashilmayne taa. Markaa wayn difaacaynaa, military bay noqonaynaa, ma fahanteen? Laakiin qof walba oo hadlaya oo cadhaysan oo guuldarradii hayso, dee inaad u jawaabtaan maaha. Waxa weeyaan anigu waxaan 13 sanaan retail ka shaqaynayo. Marna waxaan ahaa supervisor, marna waxaan ahaa acting manager, mar waxaan ahaa assistant manager. Waxaa lay baray dadku markay cadhaysan yihiin, traininga lagu siiyey markaan managementka adii jeer customerka markay noo yimaadaan cadhaysane, kacsane, caytamay, dagaalamaya, waxaa lay baray waa inaad customerka qofkaa cadhaysan aad ka fogeysaa meeshii shop floorkii, meeshii dee alaabtii taallay ama tilkii lacagtii ama cashierkii wixii ka dhawaayeen ama customerkii kale ka dhawaayeen ayaad ka fogeynaysaa, xagga dambead geynaysaa ama meel cidlaad geynaysaa. Dabeetana qofkii chance baad siinaysaa, qofka ha hadlo, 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 hadlo. Markuu dhammaysto hadalkiisii lama maxaa interrupt, maxaa ahayd, lagama dhex galo hadalkiisa. Haddaad ka dhex geshid qofka cadhaysan ama aad la tirsatid, arrinku farahay kasii xumaanaysaa, meeshii shopkuu ku dhex dagaalamaya, qas baa dhacaya, dhibaataa dhacaysa, ma garanaysa? Marka waxa lay baray qofka markuu cadhaysan yahay ha hadlo, hadalka ha dhammaysto. Markuu dhammaysto wuu nafisaya qofkii moogta, ayaa si yaroo degan loogu caqli celiyaa. Marka war aan idin baray siyaasadda dadkani waxa weeyaan guuldarradii bay la cadhaysan yihiin, adeerkood baa dhacay. Midda kale mid ogaada, waxaa la yidhi dhandhamiyaa waalan dhergaano ka daran. Nimankan 33 sano cashuur layska guranayo, dastuur la samaysto, arrimo la samaysto, waxyaabahaasina waa jiraan. Marka intay cara burburayaan wiig, 2 wiig waxaasay qaadanaysaa. Xitaa waxaa la yidhi ku dhawaaqidii awal soo dirmaan lahayn super glue bay odaygii kursigii ku dhejistay, saan ma garanaysaa looga fujinba. Iminka haddana waxay maraysaa, bal waxaa laleeyahay war ku dhawaaqidii waa tanoo waa reerkii wax xamili kari laayaho, wax wada waashay iyo wax buursito iyo wax yidhaahda shaadiliga soo shuba ayay wada noqdeen, iyo wax dhaarto, wax yidhahda Hargeysaan gubayaaye.
Bal ku dhawaaqidii slowly slowly ya maxaa la yidhi? Marka hore wuu ku dhuuwa, marka dambe wuu ku ballaadhiyaa. Aayar aayar bal ha looga dhaadhiciyo. Marka intay soo yara miirsanayaan, aayar aayar baa looga dhaadhicinaya. 21-ka lagu yidhi miyaa? 21-ka Nofembar baa la dhaarinaya Cabdiraxmaan Cirana. Marka hadalka waa yara dheereeyey. Garxajisow, war muxaafid baa tiina, dadka haddaydan u dulqaadanaynin, odayga intaan la dhaarin kursiga ka joojino. Haddii kale dee odayga ummaddaasu madaxweyne u yahay, isku daaye odayga iyo ummaddaa isku dayno. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo hadhay ninkan odayga Fiqi ii soo diray fidiyoodiisa ee yidhi dee waa odayga Muuse nagu waalay, idinka fadhii weyne, 7da sanaana wareeriye, waa kaase kursigana idinkoo ku fadhiya dalka difaaca, haddaad Xamarna geenaysaana noo sheeg. Horta ninkaa odaygow, waxaan kuu sheegaya, ama kuwa sidaa aaminsan ee dee maaragtay kolley dad badan oo idinka mid a aaminsane sidaa aaminsanow, horta waxaad ogaataan Fiqi maanta inuu saa u hadlo, inuu saa u bacbacleeyo, inuu saa u faqfaqleeyo, adeerkii Muuse Biixiba halkaa ina dhigay 7 sano ka hor markuu Siilaanyo intaanan u dhiibin. Fiqi ma ahee reer koonfureed oo dhamme, ama Daaroodaada ama Hawiyaada ama Dirhaade, waxay odhan jireen walaalahayaga Somaliland oona hambalyaynaynaa doorashada ay qabsadeen, caynkanaan samaynayna. Weliba Fiqi imika taarkiisa isagu waa hinaas doorashadaa, ma garanaysaa, caalamkii dham yimaadeen, tiifiyada caalamka haysta, wax walba haysta ayuu ka hinaas wax kale markuu waayey. Laakiin inuu saa u hadlo, uu hinaasihii xitaa heerkaa la gaadho, uu hanjabo yidhahdo safiiraa la safiiraa wax ku samayn, safiira isagoo wax ku samayn karin, Muuse Biixi baa halkaa ina dhigay. Horta taa cab, taa ku biyo cab. Muuse Biixi hee adeerkaabaa halkaa ina dhigay inaynu Fiqi maanta inoo hanjabo. Fiqi oo mooryaan ahaa oo isbaara u taallay Hiiraan iyo Muqdisho dhexdeeda, marna isbaara u taallay badda dhexdeeda oo burcadbadeed ahaa, inuu saa u hadlo adeerkaa Muuse Biixi ayaa halkaa ina gaarsiiyey. Saa muu hadli jirin. Laakiin waxaan kaaga ballan qaadayaa, waxaad iiga codsatay inaan u jawaabno wax baalkeenno, waxaan ku jawaabnaa iminka ma jiro. Waxa weeyaan maadaamay adeerkaa baabiyey Somaliland, sanad isii, videogaana ii save garee. Ma maqashay? Before iyo after videogaana hayso, sanadna isii, ama ka hor ama sanadkaa guda sanadkaa waxaan ku tusayaa Fiqi iyo ciddii meeshaa soo fadhiisata oo halkii ku noqoto ee taagan walaalaha iyaga Somaliland. Kursigaa adeerkaa markii la saaray waxaa laga filayay inuu kursiga United Nationka yaallo kula murmo Soomaaliya, inuu aviationka ICAO kula murmo Soomaaliya, inuu wax walba sameeyo. Laakiin adeerkaa fartaa loogu yeeri jiray. Yes, Soomaaliya loo aqoonsan yahay, cer iyo dhul iyo bad iyo beri iyo Hargeysa, meel walba Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Laakiin adeer way dhaaftay, idinkii adeeradiin siyaasadayda garanayna way dhaaftay in cid loo jawaabo, in afka laga hadlo, in afka wax laga yidhaahdo, in la baalo xooftooda, in la bakbakleeyo, way dhaaftay. Qalin baa lagu dagaalamaa, qalin. 2024 baa lagu jiraa. Sanadka bacdi waxaan ku tusayaa anigoo kursiga United Nationka yaalla qalin kusoo difaacday oo muran geliyey, muran muran geliyey, anigoo aviationka muran geliyey. So maanta iyaga, yes, iyagaa loo ixtiraafsan yahay, way naga joojin karaan maraakiibta, naga joojin karaan diyaaradda, naga joojin, wax walba naga joojin. Laakiin haddii aan muran geliyo, waxay noqonaysaa iyaguna in halkaa fadhiisana halkaa fadhiisto. Marka waxa weeyaan karis xun wax kula ayaan kaga dhigaya. Waayo markii shirkii London, siyaasadda malaa idinka khaldane mise xasuusta idinka xumo, qalbada idin madow, idinkii adeerkiinba qaran umaydin fuulin kursiga inaad ummadda boobtaan ba u fuusheena. Shirkii London ma 2012 kiiba habaan maranaya, two entity baa la yidhi u shira, laba qolo oo siman. Taasaan keenaynaa, taasaan soo celinaynaa, waraaqihii baan keenaynaa, tusaynaa Ingiriiskii kuwii markhaatiga ahaa, odhanana war dee tuu laba wada siman baad tiraadeen u sime eh, nimankiina halkana bakbakleeyin, maxaa jira? Waxaan kaloo keensanaynaa, Ingiriiska markhaati uga dhiganaynaa 60kii inaan dowlad ahaynan u tagnay, maantana cid lala hadlaa aanay jirin, oo Puntland meeshii jirto, Jubbaland jirto, oo Hiiraan jirto, oo waxaasi jirto. Caqligeeda iyo siyaasaddeeda iyo maskaxdeeda baanana qalin baan ku dagaalamayna, qalin qalin baalxoofta ma jirto, cayna waxba kuu tari mayso. Nin weynoo hadal ka dhacayna waa geed qolof ka dhacay. Adeerkaa ayaa af wax ku tarlaada wax ku taraya odhan jiray Daarood baan dharbaaxnaa oo lasoo dharbaaxo, lasoo eriyaday. Marka adiga intaa ayaan kaaga baxaya. Waxaa ii raacda, waa xasuusataan maalin horaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi Abiy Axmed iyo Ciraa telefoonkooda hadlay. Horta maya, waxaa ka horraysay maalmaha hadalkaa waxaa keenay aan ku keenay heegaa waxay ku hanjabi jirtay, haa, ciidan Etoobiyaana nala siinaya, Etoobiya ictiraaf Caynkan sidan markaasaan idinku yidhi waxba kama jiraan. Hadalka waxaan ku keenay taaseed. Waxaan idin yidhi Abiy Axmed Ciruu la hadlay goormeed? Ma 5 cisho ka horbeed Ciruu la hadlay, telefoon ku wada hadleen. Wuxuu u ballan qaaday inuu ciidan u dhiso, wuxuu u ballan qaaday inuu la shaqeeya. Waxaan kaloo tusaale idinka dhigta, waxaan idin yidhi baashan siyaasadda la yidhaha waa gamble. Qofka markuu gamble ciyaarayo, ama kubada ahaato ama faras ordaya ahaato ama wax kasta ahaatee, wuxuu eegaa ka active-ka ee markaa shidan ee ummaddu la socoto ayuu eegaa. Siyaasaddanna waa saas si leeg. Hadduu madaxweyne meel fadhiyo, dowladaha deriska waxay eegaan shicibku qofku wato. Abiy Axmed iyo Etoobiya waxay aragtay inaan Muuse la wadanin. Muuse waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay, waxaan idin idhi telefoon buu ku wareeriyay Abiy Axmed, aan ku imaado iyo olole ixtiraaf baan samaynayaa dhe, waxaanaan samaynayaa dhe. Wuu ka diiday, waan idin wuu ka diiday, isagaas casumay watii wasiirkiisa arrimaha dibadda tegi jiray. Warad eega hadda. Dabeetana Abiy Axmed markuu diiday, markii dambe wuxuu yidhi anaa imanaya ee wasiirada ugu ballamay. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi, wax makuu sheegaa, anigu kuula olole kuuma geli karo, waxba kuuma qaban karo, hay wareerinin. Waayo de wuxuu og yahay Abiy Axmed, waan idiin sheego, waxaan idin idhi Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ku wada shiray Eritrea. Marka iyo maya, waxay ahayd Egypt, Eritrea iyo Soomaaliya. Marka Abiy Axmed, waan idiin sheego, waxaan idin idhi wuxuu Soomaaliya ku karbaashaa Somaliland iyo Puntland, wuxuuna arkaa inaan ninkii Muuse la wadanin. Dhiidhi ma doonayo inuu cagaha la sii galo. Arada eeg hadda. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu doontay ninkii shicibku watay. Muusena telefoonku block buu saaray. Ciruu la hadlay, Ciruu yidhi wax walba ciidankan ku tababaraya, wax walbaan ku sameynaya. Waa ka tanaasulay xitaa baddii iyo dhulkii wuxuu doonayay. Marka waa anigii idiin sheegay, waa anigii idin idhi war dee saasaa jirtay, saa ula socda. Hadalkayga iminka waxaan ku keenay, aan idinku sheegaya, hadalkaa idinku xasuusinaya, Muuse Biixi ciyaar ciyaar kumuu tageen, ciyaar ciyaar kumuu tageen. Waxaa kale hadalkay ka horreeyey qoraalan Facebooka soo dhigay 4 cisho ka hor mise 5 cisho ka hor been 5 habeen ka hor, aan idin lahaa Muuse wuxuu dalbaday inay Cirray sarkaan. Habeen hore waatay sarkeen laydii sheegayey. Anna waxaan idiin sheegay 5 cisho ka hor inuu Muuse dalbaday. Warkaana waan ogaa. Sababtaas waxaasoo dhan aan idiin sheegay maxay tahay? Muuse pressure baa la saaray caalamiya. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi anigu waxba kuuma hayo, buuggii kuu baadhayo, wax excuse iyo wax difaacan ku hayaa ma jirto. Muuse ina kala wad, ina kala dhaqaaji, baashan iska wareeji. Halkaa pressure buu kala laga saaray. Salaadiintii Somalilandna waatay tiri Muusow, baasha intaad gelinaysa way dhaaftay, iska wareeji. Soo laba maaha. Iminka nimankii yimi beeshii caalamka, safiiradii wixii yimi doorashada daawanayay, way eegeen, way soo mareen, meel walbay soo mareen. Waxay arkeen in doorashada aanay la doonayn Muuse, Wadani, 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 Wadani la leeyahay. Way la shireen, way u tageen, run buu sheegeen. Waxay waxaan ku sheeganaa Muusow, genocide horaad geysatay, dagaallo horaad gashay, saaxiibow, run baan kuu sheegaynaa, ninkaasaa la doonayaa bahashaa. Waan aragnaa doorashadaasana si fiican ba u dhacdo, dimuqraadiyad ba u dhacday, tuugtuug maxda weyn. Muusow, markay soo dhammaato ninkaa la hadal, shira, iska wareeji. Muuse markaa wuxuu waayey wax garab ah, ama shicib ha noqoto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dowladaha deriska ha noqoto, ama cid kale ha noqoto. Muuse horta takalifta waa taanaa run idii sheegaye inuu Muuse isdhiibo, inuu naas iska dhigo, inuu nin fiican iska dhigo, taasaa kaliftay. Mid kalena waa idin xasuusinaya. Waxaad daawataan berri oo kale markay tahay Nofembar, 13-kii Nofembar, khudbaddii habeenkii akhriyay dhegeysta. Cid cod ma weydiisanaynin, cid baalki muu baalkeenaynin. Jas wuxuu lahaa Ilaahayo baashan si nabaday ku dhacdaa. Waxaad kaloo daawataan khudbaddii markuu vote-ka soo dhiibay, khudbaddaana dhegaysta. Taana cid vote ma weydiisanayn. Wuxuu lahaa aniga sharaf waxayaa iyadoo nabad ku dhammaato aan wareeji. Labadaaba khudbadoodba soo dhegaysta. Marka dadkan weli taagan waxbaa nala xaday iyo waxbaa caynkan la sameeyey, waxbaa fuucus la sameeyey, waxbaa caynkan sida barooranaya. Run ahaantii waan idin sheegay, waa guurla'aantay la barooranayaan, ha layska daayo. Laakiin arrimuhu see u dhaceen waa sidaa. Muuse pressure baa la saaray, mid beesha caalamka ah iyo mid Somaliland gudaheeda iyo mid dowladaha deriska ah. Muusena wuxuu waayey garab.
Laakiin Muuse muu doonan inuu dhiibo, inuu halkaa fadhiyi doonayay, inuu dagaalamuu doonayay. Itoobiyana way ka diiday, Somaliland dhexdeeduna way ka diiday. Dan baa ku kalifta, waa la tolay Muuse, waa la tolay. Warwaanadii salaam, clipkan isgaarsiiya. Bilweynta Garxaji waa idila dardaarmaya. Muxaafid baa tiina, dadku ha nifisaana, daaya. Dadku intay afka ka hadlayana ka hadlaan, gacan markay noqotaa laga jawaabaya, laakiin dadku afka ha caburinina, dadku ha nifisaan. War waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.